Waxaan idinla wadaagaya caawa sheeko. Sheekadan waxaan rajaynayaa inay qalbiyadiina in badan oo ka mid ay wax ka bedeli doonto. Waxaa dhacday wiil iyo aabbihiisa israacay. Magaaladii bay ka baxeen, baadiyay tageen, dad masaakiina, fuqara ah, dhibaataysan oo dee iska tabar yar bay baadiyaha ku soo booqdeen. Maalmay la soo joogeen, way soo laabteen. Aabbihiiba marka wuxuu weydiiyey wiilka, wuxuu yidhi, aaba, maxaad ka soo baratay dadka masaakiinta aynu soo aragnay, bal safarkaynu aadnay maxaad ka soo baratay? Wuxuu yidhi, aabbo, waxaan ka soo bartay, waxaan inagu leenahay hal meel aynu ku dabaalano gurigeenna ku taalla, iyaguna waxay haysteen webiyaal. Wuxuu yidhi, inagu telefishin baan daawanaa, laakiin iyagu si toosa ayay isula sheekaystaan, saaxiibo weeye, waa deriskooda, waa isu yimaadaan galabtii, waa sheekaystaan, waa sheeko wadaag, faamilka oo dhan isku meel bay cunto ku cunaan. Wuxuu yidhi, aabbo, inagu cuntada waxaynu ka soo gadanaa meelaha lagu iibiyo cuntada, dukaamadaynu adeeg u aadnaa, laakiin iyagu way beertaan. Ujeeddadan uga dan leeya waxay tahay videogan, waxaa jira dad badan oo ina ka mid ah oo aad u murugaysan, walwal fara badan maalin walba uu hayo. Dhibaatada ugu weynay haysataana waxay tahay waxyaabaha ay haystaan ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan waxyaabaha ka maqan, waxyaabaha qofkaas uu haysto, labiskiisa, cuntadiisa, waddanka uu joogo, lacagtiisa, shaqadiisa, muuqaalkiisay fiiriyaan. Laakiin ma ogtahay in aad haysatid waxyaabo badan oo Ilaahay uu mudan yahay inaad ku mahadisid, waxyaabo badan oo kuugu filan inay ku farxad geliyaan? Haddii suulkan lagaa gooyo, koobka shaaha ma qabsan karaysaa? Labadan indhood haddaadan waxba ka arkaynin, sidee xaaladaadu noqon lahayd? Subax walba waad soo kacdaa adigoo caafimaad qaboo dhammaystiran, faleenbo uusan ku surnayn, sariir aan saarnayn, waxaad cuntid ma weydid, waxbaad cuntaa wakhtigaad doontidba maalinta ka cun, intay doonaanba ha la ekaadeen. Cid ku jajuubta oo meel kugu haysata oo xabsi aad ugu jirtaa ma jiro. Ilaahay baad caabuddaa, Rabbi baad leedahay. Maalin walba bannaankaad u baxdaa, hawadaa nadiifta ah ee Ilaahay uu bini aadamka ugu deeqaya friiga, qiimo gooyana uusan jirin ayaad haysataa. Hooyaad leedahay, walaal baad leedahay, farxad kuugu filan. Nicmooyinka aad haysatid marka aad fiirin weydo, kuwa kale ee kaa maqanna hadday kuu yimaadaan, maalin walba waxaad usii hanqal taagaysaa mid kale. Adduunyadu waa dhalanteed, sidaad moodaysid maaha. Dhalanteedka qofkii garanaya waa widhwidh. Widhwidhka waad garanaysaan, sax? Marka qorax kululi ay jirto, qofku wuxuu moodayaa meesha inay biyo yaallaan, wuu ordayaa, markuu meesha yimaado waa maran tahay, haddana meel kale uga sii muuqanaya. Adduunku xaaladiisu waa sidaa. Mar walbood isleedahay waxbaa kaa maqan, shaki kuma jiro inay kaa maqan yihiin, laakiin walwalka iyo murugada ku haysa iyo kurbada aad dareemaysid uma dhiganto waxa aad haysatid iyo waxa kaa maqan isuma dhigmaan. Macnaha walwalkan aad ka qabtid halka shay ee kaa maqan noloshaada uma qalmo. Waxay ahayd nicmadaad haysatid inaad fiirisid. Walilaahi almathalu laclaa. Haddii maanta aad qof inta u tagtid aad $100 siisid, haddana maalinta kale usoo noqotid ood $100 siisid, haddana qof kale aad u tagtid oo $100 siisid, haddana aad 100 kale qofkaa siisid, waa laba qof oo kala gedisan. Hase yeeshee mid ka mid ihi uu ku yidhahdo waad mahadsan tahay, uu kaaga mahad celiyo, kan kalena uu calaacal iyo dacwo galo ku yidhahdo lacagta waa igu yartahay, wax badan baadba gacanta ku sidii tahay, maad in allaaliyo inta gacantu qaban karta maad iga siisid, keebaad wax siin lahayd? Kan intaad siisay ka mahadnaqaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahy lain shakartum la aziidannakum. Haddaad intaad haysatid Ilaahay ku mahadisid, Allah subxaana wa tacaala waa ku siinaya. Ilaahay waa hani, cidna uma baahna. Adduunka iyo waxa yaalloo dhan Rabbiba iska leh. Haddaad waxaad haysatid mahadisid, Ilaahay waa kuu ziyaadinaya. Irdo xataa siday ku furmeen aadan garanayn baa Ilaahay raxmaanku waa lagugu ilhaaminaya. Fikrad baa kugu soo dhacaysa, fikraddii baad ku dhaqaaqaysaa, wixii wax aan ahaynoo ka tira badan oo barakaysan baa Ilaahay ku siinaya. Laakiin markaad mahadin weydo waxaad haysatid, waxa aad haysatidna kuma iimaan qabaysid, ciriirkaasaana mar walba dareemaysaa.
Waxa kaa maqanna baahidooda iyo ciilkaad u qabtaana maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii badanayaa. Nicmadaad haysatid Rabbi ku mahadi. Waa laga yaabaa inaad leedahay labis qurux badan ma xirni, waa laga yaabaa inaad leedahay qofkaasoo kale haddaan noqon lahaa, laakiin waxaad ilowsan tahay enerjiga iyo tabarta aad ku bixinaysid inaad ka hadashid wax kaloo kaa maqan. Waxay ahayd inaad mahadnaq ahaan ku bixisid waxa aad haysatid. Inta waxaad haysatid uusan kuu muuqanaynin, waxaa kale ee kaa maqani waa kaasii fogaanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Qofka taariikhdan adduunka soo noolaa markuu in badan u fiirsadana xaqiiqo wuu arkayaa, wuuna garanayaa. Waxa yaraad haysatid alxamdu lilah ku dheh. Furiin baa laga yaabaa inuu ku soo maray. Waxaa laga yaabaa carruurtaadii inaadan biilkooda awood u lahayn. Waxaa laga yaabaa kurbo kaloo adduun inay kugu furantay, qofaad jeceshahay inuu kaa xanuunsan yahay. Waxaa laga adduunyadu dhib la'aan ma ahan. Allahna subxaana wa tacaala waa inoo tilmaamay adduunkan waa imtixaan. Hamoodin haddaad raadinaysid raaxadiisa inaad ku raaxaysatid, adduun weligaa kuma raaxaysanaysid. Ninka adduun yiraahda waa ku raaxaysanaya ma taqaanaa, waa in yar oo aan wax badan ahayn buu dardareemayaa, kadibna wax ka qasan la waayi mayo. Laakiin qofku markuu mar walba yahay addoon Ilaahay mahadinaya waxa uu haysto, subax kastoo muraayadda aad soo hor istaagtid, inaad dhammaystiranto caafimaad qabtid, aad isaragtid, aad dareentid waxa aad haysatid, Ilaahay ku mahadisid wuxuu Rabbi ku siiyey, garatid waxa aad agtaada yaallaa in ay ka wen yihiin waxa kaa maqan, maalinba maalinta ka dambaysa adduunyada waxaad dareemaysaa farxad. Inkastoo farxad dhammaystirna adduunkan aysan oolin oo janno keliya ay farxad dhammaystirni taallo, haddana qalbigaagu waa qaboobaya, qalbigaagu waa degayaa. Wax kaa maqan maanta oo weyn ood la kurbootid oo kuma lihi ma jiraan. Laakiin haddana mar walbaba enerjiga iyo hawada iyo fakarka aad u qabtid ama aad u haysid waxa kaa maqan, waxaad ku celisaa waxaad haysatid. Si kastood isu leedahay wax weyn baa kaa maqan, haddana waxaan maanta ku leeyahay wax intaa ka tiro badanood haysatid baa jira. Waxaa jira qof baabuur haysta, laakiin baabuur kale u hanqaltaagaya oo kaa ka qaalisan. Waxaa jira qof guri degan, haddana wuxuu ka walwalayaa gurigan uu degan yahay guri ka weyn hadduu haysan lahaa. Waxaa jira qof shaqo haysta, laakiin shaqada uu haysta maahana shaqo kaloo intaa ka sii weyn ayaa walwal iyo walaac ka haya. Micnaheedana ha u fahmin inaan kuleeyahay nolosha ma horumari kartid, laakiin shayga raadi walwal iyo walaac badan oo ilaa xad ku gaarsiiya aad dafirtid waxaad haysatidna yuusan ku gaarsiin. Muhiimadda ugu weyne videogu leeyahay waa intaa. Maxaad ka baranaysaa marka meeshan? Waxa aad haysatid ood mahadisid. Wiilkaa yar wuxuu arkay waxa ay haystaan inay wax yihiin, laakiin haddana wuxuu arkay waxa iyagu ay haystaan inay ka badan yihiin waxa isagu haysto. Iyaguna waxaa laga yaabaa inay leeyihiin haddaan wiilkan oo kale noqon lahayn. Isagu wuxuu arkaa waxaa wax ka ballaaranba iyagu inay haystaan. Adduunkana bini aadamku saasuu isugu wada maqan yahay. Haddaba waxa aad haysatid waa kasta markuu kuu bariyo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dheh. Waagaa kuu bariyey, qoraxdaa kuu soo baxday, ayaan wax kale oo loo dhigaba adduunka aan jirin. Mar walboo mahadnaqaagu uu batana, mahadnaqu intan keliya maaha inaad alxamdulilah keliya iska tirahdid. Waajibaadku Ilaahay kuu diray hagaaji, maalin kasta Qur'aanka wax ka akhri, noloshaadu way kuu barakoobaysaa, adduunyadana qaneeca ayaad ku noolaanaysaa. Dhammaantiin intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.